Bilaabayaa hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Markaasaan leeyahay waxaa waaye saaxiibkeen cameraman Saawey ayaa laska xirtay iyadoo aan jirin sifo sharci ah loo maray, waaran jirin. In ka badan 2 maalmood ayuu ku xiran yahay saldhig ku yaalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu qabtay. Maanta waxaan ballanku ahaa in la keeno maxkamadda gobolka. Ilaa hadda aan joogno ma jirin cid keentay maxkamadda si eedda loo haysto lagu soo oogo. Taasna waxay muujinaysaa in ay la doonayo in eed uusan lahayn loo yeelo. Sidaa daraaddeed waxaan dalbanaynaa in haddii wax dembi ah uusan lahayn kamermaankaas oo keliya u tagay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir inuu soo duubo dad cabasho ahaa, la sii daayo. Haddii eed loo hayana maxkamadda in la keenay ahayd. Maanta maalintii Jimcihii ayaa la qabtay. Tan waxay ka dhigan tahay caburinta weli lagu hayo bahda saxaafadda Soomaaliyeed, iyadoo kiisas badan aan diiwaangelinay bishan oo keliya. Ilaa iyo 11 wariye ayaa inta la iska xiray la sii daayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa in xil gaara laska saaro amniga bahda saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa wardoonayaasha oo ah kuwa ugu badan ay dhibaatada soo gaarto. Waxaa daliil u ah bilii la soo dhaafay dhibaatada waxaa la kulmayay waa wardoonayaasha ay ahaayeen. Saas daraaddeed booliiska waxaan ka dalbanaynaa oo aan ugu yeeraynaa inay joojiyaan tacdiyada joogtada ah ay kala kulmayaan laamaha amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Saawey hadduusan wax sharci lagu haysanin, wax cad lagu haysanin, waa in la sii daayaa. Codkeena ayaan ku biirinaynaa annagoo ka wakiila bahda saxaafadda kale ee maanta naga maqan ee suurtagalka u noqon weysay inay yimaadaan maxkamadda gobolka Banaadir oo lagu ballansanaa sida xogta ay sheegayso. Marka maadaama kaamermaan uu ahaa, uusan dowladdu uusan dhaleeceynin oo uusan waxba ka sheegin oo ruulkiis keliya ahayd inuu soo duubo oo kaamiraan ah inuu wax un oo soo duubo ahayd, waxaa nala muuqata inaysan jirin sifo lagu sii haysan karo Saawey, maadaama warbixinno aysan booliisku ay dhihi karin kaamirmaanku waxa uu sheegay warbixin liddi ku ah amniga, liddi ku ah oo aysan haynin, oo wariyihii wax sheega ise uusan ahayn, in la sii haysto isaga iyo qalabkiisaba, in la soo daayo. Qalabkii ayaa weli maqan oo Himilo ay ku shaqaysan lahayd oo gacanta booliiska ay ku jiraan. Marka sidaas daraaddeed annagoo ka wakiila guud ahaan baxda saxaafadda Soomaaliyeed, inta naga maqan, inta suurtagal ay u noqon weysa inay yimaadaan maxkamadda oo haddaba aan taagannahay in Saawey waa kaamermaan. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay ninkaas waa kaamermaan. Ma jirin hadallo qadafle uu ku hadlay, ma jirin muuqaaladii uu duubay ayaa laga haystaaba. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqata annaga inaysan jirin sabab kale oo loo sii haysto. Waa in dowladdu xil gaara iska saartaa badqabkiisa, amnigiisa. Goobta lagu xiray waa inay ahaataa meel amni ah. Amnigiisa waa in xil gaara iska saaraa. Waan ku celinayaa, booliisku waa in xil gaara iska saaraan amniga kaamermaan Saawey oo loo haysto sifo sharciga baalmarsan. Haddii aysan jirin eed loo haysto, ha la sii daayo. Haddii eed loo haystan, annagaa joogno. Tan iyo saaka waxaan maxkamad u joognay haddii ay jiraan in eed loo haysto inaan dowladda ka garbaxno oo aan dhahno kaamermaanka maxaa loo haystaa, maxaa eed u haystaa? Haddii loo hayninna ha la sii daayo. Tan iyo saaka waxaan u joogna waa intaas, mana la keenin. Waxaa noo muuqata inaan la soo socon. Saas daraaddeed waa in dowladdu ay ka waantoobtaa in inta weli iska xirto iska sii dayso. Waxaan leenahay maxkamaddaa joognaa, ha la keeno. Waxaan leenahay maxkamaddaa joogaa, ha la keeno, ha la keeno ayaan leenahay. Yaysan dhicin inta la iska qabsada la iska sii daayo. Waxaan diyaar u nahay sharciga inaan ku kala baxno, mana aqbalayno in Saawey inta la iska qabsado la sii daayo. Marka maxkamaddaa joognaa, waan joogi doonaa weligeen. Waxaan jecel lahaa inaan sharciga aan u hoggaansano. Aadaa umahadsantihin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.